Waa surprise, waa la yaab, waa mucjiso, waa maalin kale oo qada kala kacsan la sameynaya kadib markii Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasan Toob uu ka yimid dalka Nairobi, uu caasimada dalka Soomaaliya yimid. Canjeera Daafi, Afra Daafi, kambaniga weyn ayaa sameeyey qiimo dhimis ayaa dhacaysa. Maxaa dhacaya? Afra Daafi adimaa saa noo galooyo. Siham Show oo maanta kusoo biirtay Durdur Media. Ugu horeyn videoga waa in la kala kiciyaa oo xidigtan loo shidaa. Soo dhow.
Maasha Allah, waa dhawahay walaalkay. Casuumaada maanta inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karaa kudhay dhaab iyo xanuunaybo.
Haye Xasan Toob, ka waran?
Durdur Media waxaa kusoo biirtay Siham Show oo ah gabadha ugu shidan magaalada Muqdisho. Nairobi ka imaaday. Afrodavi ayaa casuumaadan lagu soo dhaweynayo walaashana Siham ku sameysay stuudiyaha. Backgroundka naga dambeeyana waxaa waaye waa Afrodavi oo cuntadeeda iyo adeegyadeeda aada loo jibiyey. Runtii shirkadda Afrodavi oo ah shirkadda keliya ee Muqdisho markaad joogtid Daavi rasmi ah ka heli kartid waaye. Horta yaa lagu sirin, yaana lagu gaadin, Photoshop ma aha sacankan hal mar.
Waa kala kacsan.
Hal mar qaada balabadiina.
Qadada ugu shidan waa Photoshop ma aan, waa arkaysaan.
Inay Photoshop ahayn Inta badan waxaa waaye waxay dhahaan Photoshop ma ahan, waxaan u dhahay wax kale ma aha.
Alahan dhan haddaa cunaysin, dadka waxay dhahay magaalada barakicee.
Afrodavi ha la soo
Alaha wax nagama soo haraya anaga. Waxba nagama soo haraya.
Waxba naga soo haray, soo ma?
Haa.
Adeega waa la jibiyey runtii, qiimo dhimis aad u weyn ayaa la sameeyey. Wiilkii ugu qaylada dheeraa magaalada Muqdisho
Waa sugila ahay, waxaan waa sugila ah.
Gabadhii ugu qaylada yareed magaalada Muqdisho.
Intaa gacanta ka gelinaysid yaa.
Noo bilow macalin Xasatoob, asaa bilaawaayo.
Maanta casuumadan waa Afrodavi.
Quraxleyda.
Aniga inta badan kamerada ma kasoo muuqdo, laakiin Afrodavi waaye.
Waa kala kacsanta.
Maadaama aan kala kacsanahay.
Siham Show, maxaa leedahay asxaab?
Lagama sheekeyn karaa ku dhamaata casuumadan.
Siham Show Runtii waxaa waaye waxba la Catooshare tartiib u cun adiya.
Ani waa sugila ah.
Yaa adama saan ii galoy miya?
Adimaa saa ii galooyo.
Jeesto jeesto.
Ani u joojini gabdhaha jinkaa ku jeesta jeestay.
Hilibkii waaye runtii Afrodavi waaye, waa casuumaad caalami ah.
Quraxday oo qof ah.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaan annaga dhiirigelinaa haddaan nahay dhalinyarada Durdur Media.
Ukun xataa waa ku jirta.
Waxaa wax aan ku jirin malaha.
Ukun, hilib, wax kama qabaan.
Ukun soo bixi.
Anaa bilaabayo soo ma? Bismillahi rahmaani raxiim.
Inoo bilaab.
Afro Davi magaalada Muqdisho ayaan joogaa, Nairobi oo aan ka imaaday runtii.
Davi. Casuumad.
Davi kuma arkin oo tayo leh. Marka Afro Davi xitaa haddaa Ethiopia tagtid, waxaa Ethiopian kaga fiican xitaa diyaarinteeda dhalinyarada ka shaqeysa Afro Davi. Noo bilaab.
Macaamiya.
Waa bilaabay aniga.
Haye, waa kan daawadayaal, waad arkaysaan xidigta Siham Show. Quruxdii oo qof ah.
Oo cada.
Waa shidanta. Waa kan, waa arkaysaan asxaabta, waali waa casuumaad.
Inaba caadi maahan aan ku dhaca.
Lug dooro soo bilow.
Qof walba gurigiisa lagu geynayaa Afro Davi.
Goobta goob walba ku sugantay.
Qiimo dhimisaa lagu sameeyey haddii aad doonayso.
Delivery free ah. War haddaa fili Soomaaliya guriga uu ku dhex yaal meesha ugu dambeysa
Waa laguu keenaa.
Jackpot madaxtooyada lagu geenayaa markay ugu yar tahay.
Wax ka dhima malaha.
Haddii xaafadaada suuqa xoolaha meesha ugu dambeeya ku yaalaan, gurigaa lagu geenaa.
Gurigaa lagu kaan.
Dhalinyaro, madax, mas-uuliyiin, shacab, qof kasta oo socda oo u kala kacsan tahay waa loo kala kicinaa, ma fahamtay?
Haye.
Afro Davi.
Macaan waa.
Ka sheekeehe.
Aaday u kala kacsan tahay, meel kale kama helaysid.
Afro daafeedaa ka helaysaa.
Sokorta iyo dhiigkarka dadka hayo oo kale.
Dhiig yaraad bay ku Naagaha walaca ah.
Daawo ay u tahay.
Ahay, alaabtaan dhanaan waaye.
Ya.
Alaabtaan dhanaan waaye.
Macaan waa ugu socotaa.
Marka ganacsiga keliya Muqdisho haddii daafi aa cunaysid yaa lagu gaadin.
Way soconaysaa.
Anigu waxaa tooba maalin walba waxaan soo ifiyaa waxyaabaha bulshada Soomaalida ah faa'iidada u ah. Maadaama dhalinyarada Catoosh uu kamid yahay iyo Siham Show oo kusoo birtay isla maanta casuumaadan cajiibka ah.
Casuumaad saddex geesood waa. Siham Show ayaa qaadanayso, Catoofira ayaa qaadanayo, Xasan Mustafa Isxaaq Maamu ayaa qaadayo. Waa maalin kaloo weyn. Afara Daafi ayaa kala kicinaysa. Maxaa dhacayo? Adimaa saa igalooyo.
Ahey.
Ya.
Anaga saan kuuma galowna, Catooshow.
Canjeerada kuu galowso dheh.
Ya.
Catoosharow.
Haye.
Afrodafi magaalada Muqdisho inta la keenay dhalinyarada ay hirgeliyeen shirkaddan.
Waa u begni.
Ya.
Waa u begni. Baradha xataa waa ku jirtaa.
Ya.
Baradho.
Dadka raba free
Waa ii dhacday, kaamirada laga soo dhexdaya.
Free delivery, telefoonada lambarka shaashada ka muuqda ayaa kala xiriireysaan. Waa free delivery.
Waqti walbaa dalba karta.
Oo casri ah, waa la casriyeeyay Afro Daafi.
Meeha joogtid waa wixii bes daabimi ahaa halee keen.
Soomaaliyay, dhalinyarada Soomaalida ah ee ganacsigan quruxda badan hirgeliyey oo wax aada loogu farxo, dalka kama tahriibin.
Xasutoob, cabitaankaa jecesha?
Cabitaan?
Ah.
Coca-Cola.
Coca Cola ay adin.
Faantada.
Faantada.
Ahe.
Hal caagaa faqad eh.
Mukhtaar Guduuda waaye.
Haye.
Aba Mukhtaar Guduudow, inta aad meeshan duubista ku jirto
Waa.
Waa lagaa dhameysaha ku dhahay.
Haye, macaan waa maba ka dhargeys baashan. Sidoo kaleente dadka dhammaan waa ku filanta, lix qof aa lagu cuni karaa.
Ka badan lix qof.
War hal daafile u dalbada kii baaya ee isku dhaw Afro Daafi. Telefoonka hadda kuu muuqdo, hadda wac, hadda dalbo.
Asoo qanacsanuu baxa.
Meesha aad joogno waa stuudiyaha Durdur Media Group. Waa xafiiska laga duulo.
Macaan waa.
Hadda dalbo, hadda qaado.
Waa dalbe, waa lagu keena isla markiiba.
Sixam show noo soo gawey.
Haye, maxaa leedahay?
Inaba caadi maahan dee, waa hadli lahaa ku dhahay aniga saxanka yaana loo kala bixinaa taaganahay kow.
Maadaan adi waay.
Cabdiwadaa sharafaa leedihiin. Afar daafeedna waxaa leenahay kusoo dhawaada.
Naagaa walac maxaa
Tayaalaha ka helaysiin, waxaana kala heleeri karteen lambarada shaashada idinka muuqdo.
Afro Daafi.
Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balanteeda waa Canjeero kala kacsan.
Afro Daafi. Afro Daafi.
Biisa kala kacsan.
Afro Daafi.
Cabitaan kala kacsan.
Afro Daafi.
Maqaayadda ugu shidan.
Afro Daafi.